Golaha wuxuu ku caam noqday wadajir. Golahu waa guurti, magaceennu waa dhex. Dadka inaanu dhuxu noqonaa oynu guurti ahaanaa u siman. Waraaqda ninba ninku doonaha ugu rido, laakiin oraahdeennu waa inay u sinaataa xukuumadda. Guurtidu taladeedu waa inay mid ahaato. Waa midkaas waa kuma? Waa nabadgelyada. Waxaa dhameeya guddoomiyaha. Wixii la odhan lahaa guddoomiyaha dhameeya. Waxaan leeyahay guurtidu meelay joogtaba waa inay dhex noqoto, meelay joogtaba inay dhex noqoto.
Musharaxiinta xaaji.
Oo xisbi wuxuu shaqaynaya aynaan iska dhigin. Xisbiyada waa badhnaa, laakiin waraaqda ninba ninku doonuhu isagoo aamusan waa inuu ugu rido. Ha iska ilaaliso guurtidu xisbi ay u shaqayso, xisbiyadoo dhan bay guurti.
Musharaxiinta xaaji.
Waxaan ku daraya qolada madaxnimada doonaysa ee tartamaysaa si sharafla waa inay u tartamaan. Ninka iminka khilaaf kiciya ee caytama ama rabshad kiciya xagguu wax ka doonaya? Isagaa dadka iska erya. Waa inay sidii loo doonay, waxaasaa qaban, waxaasaa dhiman, biyii baa dhiman, sibirkii baa dhiman. Adduunku ma dhammaado intuu dhisan yahay, dhammaan maayo. Si basarlaha u tartameen, laakiin buuqiya iyagii madaxnimada doonaya kicin. Ninkaas muxuu ninka imanka buuq kiciya xaguu ka socdaa? Isagaa isridaji. Iska ilaaliya saddexda ninee tartamaya iyo kaaliyaasha. Ha iska ilaaliyeen inay rabshad kiciyaan. Magac baynu ku leenahay nabadgelyada, magaca haynaga duminina. Gobonnimadu waa nabadgelyada. Si sharafka u tartama. Waxaasaa qaba, waxaasaa dhiman, kaasaan ku daray, halkaasaan tartankii nidaamka ahaa xaqaaya ka wad, laakiin aqal la weeraray iyo baabuur la burburiyey idinka ya idinka bilaabmi ya idinka saddexdiina idinkoo isjecel u wada geli. Nin baa kaa doonta ugu shicibka, nin baa ninkaa doonta ugu idinma kala xigaan. Waa xisbi ulayna, idinma kala xigaan. Ninaan habuuqin, ninaan hacaysanin, ninaan gobonnimada haynaga gaabayn. Waxaan leeyahay shicibku, rag iyo dumar, macallimiinta, ardada, dhaqtarada, askarta, waxaan leeyahay mid ahaada, mid ahaada. Idinkoo iswada jecel walaaqaa ku rida. Nin baa ninkaa doonta adoo qoslaya ugu rid, laakiin nin caysamaa inaga mamnuuca iyo nin rabshad kiciya yaa inaga mamnuuca. Nin walbaanada maskaxdaada ku aamusanta oo ninkii kale u qoslaya, xitaa saddexda tartamaya saaxiib ha ahaada, ka helo un haba magacaabo. Buuqiyo rabshadeeda ee sharafka inaga digo. Nabadgelyadaynu ku sharafeen, nabadgelyada haynoo ilaaliya. Qoladaanayta bilayska, bilays wanaagsan baynu leenahay. Bilayska ha dadaalo, nin ooneeyo u shaqeyn, dhexa u shaqeeya. Bilayska culimaadudiinka caamka ahee Soomaaliliina wanaagsan Dhexa shaqeeya, rag iyo dumar, dhalinyaro, iskuul, dhakhtar, nin walbaan adigu naftaadu sharafka ilaasho, naftaadu nabadgelyaday ku jirtaa. Saleebaan baa dhameeyey, iga horreeyey. Nabadgelyadaa nin walba adigu hadday nabadgelya inooga dhacdo, nin walba waa madax. Hadduu buubi naga dhasho waa baaba. Caalamkaa ina eegaya, waftiyo badan baa inoo yimi oo inala jooga, waa layna eegaya. Dee sharafa laynagaga tago, ha layna ammaano. Caalamkayna dhegaysanaya ee dantoodii soo xidhay ee faraha badan ee inala jooga, yay ceebi naga sheegi sida carruureed yaynaanu hadli.
Xalan iyo dagaal.
Guurti bay Kulligeenna bilayska wanaagsan, culimaadudiinka, iskuullada, macallimiintu waa kuwa dowladda loo dhisaya. Sharafka laga dhiso, magaca laynaga sheegay, si wanaagsan haynoogu dhacdo insha Allah wa tacaala.
Aamiin.
Nin walbaan madax baa tahay hadday nabadgelyo inoogu dhacdo.
Waay.
Waxaan kaga baxaya saddex nina tartamaya, nabaddaa ka shaqeeya. Ninka nabadda ka shaqeeya xisbigiisii buu dhisaya, shicibkii buu dhisaya. Nin ayaan hadal xume kaa soo bixin, dhabaqa dambe yay dhagaheennu maqlay, magacuiyuu naga xumaanay.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.